Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday kadib muddo uu kaga maqnaa dalka dibaddiisa. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo qaar ka mida howlwadeennadiisa ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu kulamo siyaasadeed ka bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo uu suluugsan yahay sida ay wax u waddo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna dhowr jeer soo saaray qoraallo uu ku diidan yahay wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la filayaa inuu dib u bilaabo ololihiisa dib u doorasho, iyadoo oo dalku ku jiro xaalad kala guur ah.